Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargeysada Caalamka oo xilligan oo kale aan idinkaga soo gudbino stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijka Wargeysyada Caalamka waxaa si talantaali a idinla socodsiin doona
anigoo Axmed Xasan Ibraahima
iyo anigoo ah Fuad Shooble Cafe.
Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Wargeysada Caalamkana waxaa ka mid noqon doona, haddii aan la idmo.
Jariidada The Star ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa daabacay in dhalinyaro Soomaaliyeed lasoo taagay maxkamad ku taala Gaarisa.
Waxaa sidoo kale kamid a qodobada aad ku daawan doontaan, wargeyska Red Pepper ee kasoo baxa dalka Uganda ayaa daabacay warbixin la xiriirta in Uganda ay beesha caalamka ugu baaqeyso in garab la siiyo ciidanka AMISOM ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya.
Jariidada The New York Times ayaa soo daabacay war sheegaya in muran uu ka taagan yahay hanaanka caafimaad ee Obamacare.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo, wargeyska la yidhaahdo Premium Times ayaa shalay qoray saraakiil ka tirsan wadanka Nigeria oo ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la-aan soo wajahday.
Jariidada la yiraahdo Newsmax ayaa qortay war ku saabsan in maxaabiis ku xiran xabsiga Guantanamo oo lagu wareejin doona wadamo uu ka mid yahay Sacuudi Carabiya.
Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii aad la idmo inta uu socdo barnaamijka Wargeysada Caalamka oo aad kala socotaan telefishinka Somali News.
Iminkana u diyaar garoowa isaga oo dhammaystiran.
Waa hagaaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay barnaamijka Wargeysada Caalamka. Jariirada la yidhaahdo The Star ee kasoo baxda dalka Kenya ayaa daabacday dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu maxkamadeynayo magaalada Gaarisa ee wadanka Kenya.
Dhalinyaradaasi oo tiradoodu dhan tahay 8 qof ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala Gaarisa, iyagoo lagu eedeeyey inay si sharci daro ah kusoo galeen dalka Kenya. Dhalinyaradaasi oo la rumaysan yahay inay ka kala yimaadeen magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa waxaa maalintii Axadda ee lasoo dhaafay lagu qabtay deegaanka Kaboobey ee Gaarisa, xilli ay doonayeen inay usii safraan magaalada Nairobi. Wargeyska The Star oo arrintan kasii hadlaya ayaa qoraalkiisa uu daabacay waxa uu leeyahay:
Dadkaasi ayaa lasoo qabtay kadib markii booliiska loo soo farmuuqay dhalinyaradaasi. Dhinaca kale, magacyada muwaadiniinta Soomaalida ah ee lagu qabtay magaalada Gaarisa ayaa kala ah Xasan Khaliif Jaamac Kayse, Cabdi Siyaad Mubaarak, Cabdi Cusmaan Axmed, Cabdixakiin Nuur Maxamed Cabdi iyo Nuur Yuusuf, iyo weliba gabadh yar oo 1 sano jir ahi oo kamid ah dadkii ay qabteen ciidanka Kenya. Wargeyska oo soo gabagabeynaya warbixintan uu ka qoray dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo gunaanaday:
Waxaa kaloo la qabtay 5 qof oo aan weli qaangaarin, kuwaasi oo da-doodu u dhaxayso 12 ilaa iyo 17 sano jir, kuwaasi oo loo gudbiyey isbitaalka si loo soo hubiyo da-da ay kala sheegteen. Jariidada The New York Times ayaa soo daabacday war sheegaya in muran uu ka taagan yahay hanaanka caafimaad ee Obamacare. Jariidada The New York Times ayaa warbixintan oo ay maanta daabacday waxa ay ku bilowday sida tan.
Xubno sare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa wacad ku maray inay si xoogan ay uga hortegi doonaan dadaalada maamulka xilka uu la wareegayo waa Donald Trump uu ku doonayo inuu meesha ugu saaro adeega caafimaad ee Obamacare ee uu madaxweyne Obama u dejiyey daryeelka caafimaadka ee dalkaasi Mareykanka. Ku-xigeenka madaxweynaha la doortay, ninka la yihahdo Mike Pence, ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in hanaanka barnaamijkaasi lagu laalayo uu bilaaban doono maalinta koowaad oo uu xafiiska la wareego madaxweynaha la doortay Donald Trump. Sidoo kale wargeyska oo ku guda jira qoraalkii uu warbixintan ka diyaariyey ayaa waxaa kale uu yidhi:
Kadib markii uu la kulmay hogaamiyeyaasha Koongareeska ee xisbiga Jamhuuriga ayuu Pence waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay uu ka shaqaynayo qaabkii dalka loogu sameyn lahaa hanaan cusub oo daryeel caafimaad ah oo ku meel gaar ah, balse waxa uu sheegay in arrintan go-aan buuxa laga gaari doono bilaha soo socda, maadaama buu yiri hanaanka daryeelka caafimaadka ee haatan jira uu guuldaraystay.
Barnaamijka Wargeysada Caalamka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Wargeyska la yidhaahdo Red Pepper ee kasoo baxa dalka Uganda ayaa waxa uu daabacay in Uganda ay beesha caalamka ugu baaqday in taageero caalamiga la siiyo ciidanka ku bahoobay magaca AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Wargeyska ayaa warbixintan waxa uu ku bilaabay.
Taliyaha ciidanka Uganda, Generaal Edward Katumba Wamala, oo maalmahan booqasho ku joogay Muqdisho, waxa uu hadalkiisa ku sheegay mar uu la kulmay ciidan ka tirsan howlgalka AMISOM ee loo yaqaano Midowda Afrika, wuxuuna carabka ku dhuftay inay taageeradaasi xoojinayso sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka Soomaaliya. Wargeyska ayaa waxa uu soo daabacay qaar ka mid ah hadalka taliyaha ciidanka Uganda, waxaana ka mid ah:
Nabadda haatan jirta Soomaaliya waxa ay muujinaysaa in xaaladda soo hagaagayso, iyadoo dad badan noloshoodu ay ku waayeen dhulkan, ayuu yidhi Generaal Edward Katumba Wamala, oo intaasi ku daray in ay ka go-an tahay in walaalahooda Afrikaanka ay ka taageeraan sidii ay dib uga hanan lahaayeen nabadda dalkooda. Wargeyska oo weli sii wada warbixintan uu ka qoray taliyaha ciidanka Uganda ayaa yidhi:
Waxa kale oo uu ciidanka AMISOM ku ammaanay doorkooda nidaamka doorashada ee Soomaaliya, isagoo doorashada Soomaaliya ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah. Dhinaca kale, Generaal Edward Katumba Wamala waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu u gudbiyey dhambaal qoraal oo uu usoo diray madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni, inkastoo aan la shaacinin nuxurka fariintaasi.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Wargeysada Caalamka ayaa daawanaysaan. Markana wargeyska Premium Times ayaa shalay waxa uu qoray saraakiisha booliska wadanka Nigeria ee ku sugan Soomaaliya ee tababarka siiya ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaar la-aan haysata. Wargeyskan ayaa sheegay in saraakiishan ay yihiin kuwa dhinaca tababarka ciidanka booliska u qaabilsan AMISOM, oo waxa ay tababareen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Hase yeeshee wargeyska ayaa warbixinta waxa uu ku bilaabay:
136 sarkaal Nigerian oo ka tirsan unuga booliska ee Soomaaliya ee loo yaqaano Formed Police Unit, FPU, in Somalia ayaa weli rajeynaya in la siin doono mushaaraadkooda kadib markii ay dhammaysteen howlgal ay muddo hal sano ah u joogeen Soomaaliya. Saraakiishaasi oo la howlgalayay howlgalka AMISOM ayaa waxa uu jadwalku ahaa inay dowladaha Midowda Yurub, the European Union, EU loo yaqaano marka lasoo gaabiyo magacooda, ay bixiyaan mushaaraadka iyo gunada saraakiishaasi u dhalatay dalka Nigeria oo iyagu u xil saarnaa inay qoraan islamarkaana tababaraan ciidanka cusub ee booliska Soomaaliya. Wargeyska Premium Times oo warbixintaasi sii wada ayaa waxa kale oo uu leeyahay:
Saraakiishan 136-da ka kooban ayaa waxaa laga wada safay bilo abaalmarin ah oo loogu magacdaray howlkarnimada ay ku muteyseen sida ay u guteen waajibaadkooda muddadii ay joogeen Soomaaliya, laakiin in muddo ahi waxaa lagu soo waramayaa inay mushaar la-aan ahaayeen. Wargeyska waxaa kaloo uu qoray inta badan in saraakiishaasi ay bilaabeen in ay dawarsadaan si ay ugu iibsadaan adeegyada muhiimka waa, waxaana ay dareemayaan awood la-aan ka dhalatay mushaar la-aanta ku haysata howlgalka AMISOM. Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay mar kale:
Mid ka mid ah saraakiisha booliska Nigeria ee ku sugan Soomaaliya ayaa u sheegay wargeyska Premium Times inaysan xaaladaasi wax niyad jab iyo saameyn ah ku yeelanin howlgalka ay u joogaan Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in saraakiishooda loo aqoonsaday ciidanka booliska ee ugu wanaagsan ee ka tirsan howlgalka AMISOM, islamarkaana ka shaqeeyey qaabeynta ciidanka booliska Soomaaliya. Weli barnaamijka Wargeysyada Caalamka ayaad daawanaysaan. Halkanina waa istuudiyaha Muqdisho ee Somali News TV. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Jariidada la yiraahdo Newsmax ayaa qortay war ku saabsan in maxaabiis ku xidhan xabsiga Guantanamo oo lagu wareejin doono wadamo uu ka mid yahay Sacuudi Carabiya. Warbixintan oo ahayd mid lasoo koobay ayaa wargeyska Newsmax waxa uu ku bilaabayaa:
Mareykanka ayaa la filayaa in 24 saac gudahood ay afar maxbuus ay ku wareejiyaan dowladda waddanka Sacuudiga, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. Sidoo kale wargeyskan oo ka mid ah kuwa kasoo baxa Mareykanka ayaa waxaa kale uu leeyahay:
Waa wareejintii ugu horeysay tallaabo lagu wado in 19 kale loo wareejiyo ugu yaraan afar dal oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, waxaana la filayaa In wareejintaasi lasoo gabagabeeyo ka hor inta aan Donald Trump loo caleemo saarin madaxtinimada Maraykanka bishan Janaayo 20-keeda. Ugu dambeyntii, wargeyska oo soo gabagabaynaya warbixintan ayaa ku soo xiray:
Maxaabiista ku xiran xabsiga Guantanamo Bay waxaa badankooduba loo soo xiray wixii ka dambeeyey bishii Diseembar 11-keedii ee sanadkii 2001-dii oo la qarxiyey daarihii mataana ahaa ee Mareykanka, iyadoona ururka Alqaacida ay sheegteen weerarkaasi.
Barnaamijkii wargeysyada caalamka ee aad kala socoteen Somali News TV istuudiyiisa Muqdisho.
Daawadayaal, waa naga intaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamid aan u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo
nabadgelyo.